Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gultudan sharaftalehmi fayla kulan fayla waxaa ku dhawaada warkii amiineed ee Wartel Karlaade. Qodobadan gudoor kulan oo ku gudaasan wayba ka mid ahaa kulankii iyo weeldhadalaan xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka ka horamlaan baaqaday. Kulamanka kore ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiya hindi sharciyeedka dhisowka hay-adda maalgudowga Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo ham booliska oo libiin u howlgargaar ee kufuliyo tuulooyin hoose degmada deegaankii Aqbari Weyne. Waraadka banaanka nudirahan waybaa kumid ahaa dowladda Turkiga oo ku dawaaday qaraxyada ka dhigay maraakiibta Ruushka kasii jeediyay. Undoorka asiran doorjo ku guulaasan warkaana himagnimo Horteel Karladi kolka kala dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guuladayaal hana soo bahanay landoorkan haan gudoor kulana ku kala dhawaada landoorka ofishan. Guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya shaaca ka qaaday in bilaha dareerta gunada iyo ka jaraayan xubno aaday sidii ama rukumadii in bila sabab fadhiyada golo baarlamaanka ku maqnaada.
Dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqeynaa qodobkeeni xeersaadka nagu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunadiisa laga jaro.
Wayba geeka ka waramlaan baaqday kulankiiyo weeldhada lahaayeen xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya, iyadana gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo baarlamaanka xildhibaan Abshirow Fari xildhibaanada maqan in wali haddii kureede la ka jaro doono gonada. Sasaatoo xildhibaan Abshirow ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa wayba xildhibaanada faray in yoo xaadiran kol fadhiyada, maadaama baarlamaanka shaqooyin adag horyaalaan.
Shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa koorabka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan tihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro waxaan rabnaa dhegeysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegeysano xildhibaan Cabdishakuur, is dhegeysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbna waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerusaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka nagu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaateen waa mahadsantihiin, shirkana waa xiran yahay.
Golaminka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo geeka ansixiyaan sharciyeedka hay-adda maalgaladowga Soomaaliyeed Caskaawiyan Fiire.
Ta ogoli gacanta ha taagto. Dejiya.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba geekiya waladan kulanjo caadi ah iyadoon markaasi geeka meel mariyeen waana ansixiyeen hindis sharciyeedka dhisowka hay'ado maalgaladowka Soomaaliya. Kulanka iyo weliba markaasi shir gudoomiyaha golo Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona markaasi ajendaha kulanku saxay akhrintii saddexaad ee hindisharciyeedka dhisowka hay'adda maalgaladowka Soomaaliya iyo weliba akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka reedanfiirowka sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo kuhorsadowka afduubka. Inkoreyn weliba markaasi warbaahinta lagu hor akhriyay hindisharciyeedka dhisowka hay'adda maalgaladowka Soomaaliya.
Qodobka koowaad waxaa ereyga hindis sharciyeed lagu bedelay sharciga, waxaana loo dhigay sidan: Sharciga dhisidda Hay'adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu soo daray qormadan ee qiimihiisu ka yaryahay $100 milyan si loo caddeeyo cadadka lacagta maalgashiga ee guddiga sare ee hay'addu go'aan uu ka gaari karo. Isla qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa lagu sameeyey toosin qoraal ah. Sidoo kale waxaa la caddeeyey habraaca go'aanka codsiga diiwaangelinta maalgashiga gaaray $100 milyan.
Dhinijo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weliba iyo markaasi ansixiyeen hindisharciyeedka dhisowka hay'ado maalgaladowka Soomaaliya, iyadoona markaasi ay codayeen 30 senataro markaasi aqalka iyo markaas goobrokayti.
Waxaa fadhida 30 xubnood, waxaa ogolaatay 29, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Guddoomiyuhu isagu cod ma leh sidiisaba, waad ogtihiin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ansax sharcigani.
Meelmarin kureed wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya wasiir Bene Baniye weliba markaasi senatarada aqalka sare usun kuma hadnagay kaalintiyo markaasi ka ansixiyeen hay'adun.
Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono. Labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudahood domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay'addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo dadka aktarada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay'addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan dana ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor u soo qaadi karo.
Dhinaca kale senatarada aqalka sare weliba markaasi akhrinta koowaad iyo marsiiyeen hindi sharciyeedka reedna filowka sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo weliba kuhorsadowka afduubka. Usoon markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku hor akhriyay senatarada aqalka sare.
Wuxuu awood siinayaa dowladda Soomaaliya inay qaadato tillaabo sharci ah ee ku ilaashanaysa baddeeda Soomaaliya iyo biyaha caalamiga. Wuxuu sharcigan ka hortegayaa afduubka hubaysan iyo midka aan hubaysnayn ee ka dhaca xeebaheena Soomaaliya iyo badaha caalamiga ee xuduudda la leh badda Soomaaliya. Wuxuu aad u ilaalinayaa xuquuqda kalluumaysiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda aad ka warhaysaan mararka qaar duruufaha ku dhaca. Wuxuu hormarin doonaa sharcigii aan maanta ka hadlaynay oo maalgashiga Soomaaliyeed la ansixiyey ayuu u noqon doonaa kab ku dhiirigeliyey in badaheena Soomaaliyeed ay noqdaan bada laga kalluumaysan karo, si sifo sharci ahna lagu kalluumaysan doono.
Inka dambeyn weliba lahiriya kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Ali Caskaawi, warteelka Laadi, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo booliiska degmada Wanlaweyn oo howlgal gaar ah ku fuliyay tuulooyin hooseedasa deegaanka Yaaq Barweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Awees Yanin Fiiriye.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo booliska degmada Wanlaweyn iyo deegaano hooseedeen degmadaasi iyo ku sameeyeen howlgal hoog leh oo la kabaada goobo rag xukuman dil toogasho iyo maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya horwaaran yaan ka jarti. Aana soo maalmo laha dhaaf ee isku duubay muuqaalo iyo ka goodiyayaan ee la xiriir ini iyo jidkaas hirida doonaan Lancaster oo jidkaas marana iyo dili doonaan salamadeena baabuurta iyo nin ogolaada doono marowka jidka dheer ee iska hirow Walaweyn iyo Buur Hakaba. Tallaabadan yaa ciidanka xoogga dalka iyo booliska degmada Wanlaweyn yoo ku jawaabayaan iyo deerin nawaaxiga deegaanka Yaaqbarweyne iyo deegaano kale oo ilaa 40 kiiloomitir jara degmada Wanlaweyn sallahan qobada ragga dilka ku xukuman iyo hogaamiyaashu oo muddooyinkii ka dambeeyay bara bulshada ku goodiyayeen. Saraakiil hogaamiyaha uu ka mid yahay taliyaha booliska degmada Wanlaweyn yaa uu sheegay inay ku go'anta afjarowka bur adan oo sanadooyin ka dambeeyay dhibaato eedan hoogan iyo ka hayaan shicibka Degmada Wanlaweyn iyo deegaankii Agbarweyne iyo Niisdareerowka laamiga dheer ee Baydhabo iyo Muqdisho tan u hoosan dhagdi guud ahaanba ganacsiga gobolada Baay iyo Gedo. Taliyaha ayaa uuse sheegay in ilaa iyo xuquuqabadayaan nolol iyo geerin iyo ku kasheenayaan maleeshiyaadka sugaansho sare ee dilka xukuman iyo marnaba anfadheeda doon. Walinuuse tilmaamay in howlgalkii shalay ilaa ogaatay dareeray iyo ilaa hata wadaan waan iyo ku rajo weyn inuu galantaa ka dhakan buradaas. Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo saraakiil iyo farti inay si degdegay oo galantaa ka dhakan buradaas salan waafaji sharciga, maadaama qeyb kumada maleeshiyaadka dhibaatooyinka ku wadeen gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan Walaweyn iyo maxkamadda iyo xukuno shalgadiisan kariddi salan yaraay dhibaatada iyo uleyska iyo ka hayan dadka shicibka. Tan ay markii maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo hafarageliday dhibaatooyinka ku teeganaya Walaweyn iyo Agbarweyne iyo dadka deegaanadaas wali iyo dareemaha xasilooni la xiriirta ini burcadi iyo dhibaatadii ku hayn lagu ereen qaaday welin wali dareeraha iyo howlgalka la ka duugsadaw maleeshiyaadkaas. Aweystimo wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Xamraabta shaaxa ka gadaasa hareero jidadka Baydhabo oo girkan saaran ingiye iska hiraan suuq xumo jarta dartii. Bashiir iyo warbixintan Baydhabo hanin ka diray.
Allah waana gataan, waxna waa deensadaan. Hadda alxamdulilah shaqadeena waa noo kala socotaa, wax naga maqan male. Shaayigaana maaraynaa, toddoba cunug sideed cunugaa lagu koriyaa.
Kastana dhagaalo in baahanyi dhagaalo humana araadi haka darasti shaahan lan walba meeloo la fadhiyo dhibkaas hesheen.
Shaahigan lisin ama la gadahay wal yar ma gadahay, alxamdulilah nolol maalmeed isku haysan.
Saawadee weel inay jalmadkii lamaatan mushmeel la fadheedan. Marka aan horta siday bilkuliyanba cunuga agoongay qabo.
Bilaabeen shaaga horta kiley kasta yar isku normaalo waan way ka shaqaysan kara maalinta gadan maalinta marka gadamo.
Magaalada Baydhabo waliba maalin kasta ha kabiirahaya hooyooyin ka shaqaysadow ee shaahiga, iyadoona markaasi lika aragow hareerooyinka jidadka amaba wadooyinka si markaasi aan awlaadiyo ka maarayaan nolol maalmeedka. Arrintan iyo waliba iyada kuwa aanta anta ragi markaasi magaalada roogi aan hawajaadi shaglaan eedan hoog badan, iyadoona markaasi maamooyinkii oo ku fikirayaan anta iyaaljo markaasi aana laan ankadhiina amaba markaasi iningadna. Arlaadi Media iyo waliba eedageega ku howlgalay se markaasi oran ku ogaata nolola shaahileedi, iyadoona qaar markaasay niin sheegan anta hataa goobo markaasay shaahi ka gadaayaan ijaarka ka jaraan, waanan ogoodna ijaarkii markaasay kolkaasay ka jaraan meeltii waliba yo aadaysadeena anta shaahiga markaasay yoona deenlay ka dhamaan waana iyadoo markaasay Arlaadi Media la hadali.
Shaayiga waa shaqadeena bana khatimaano. Shaayiga waxa faa'iidaan ka raadinaa, mar khasaaro waay dhalinyaradii, mar waa deeminaa, mar waa gataan. Hadda alxamdulilah waa noo kala socotaaday, koleyba arsaaqada meeshaa laga raadiyaa. Hadda wax anaga samaynayn male, shaqo kale male. Haddaa shaqo kale waa raadina haddaa dhaadi, xataa anaga wax makuu kaseena, jaahilida nahay, ilmeheen wax waa barnay, laakiin anaga maadaama oo hooyanahay wax anaga naqaano male, far ma naqaano. Maanta shaqo waa raadsana haddaa dhaadin, niman shaqo ku siinayo male, koo ku tataabta maayana koo kale ma arkeysi. Hadda wax lee noo ron shaayiga inaan iska gadano, inaan iska shaqaysano, ilmaheyna ku korsano. Alxamdulilah miisaan ka gadanaa, miisaa xagga dhigtaa, warshadaas barafkaa gadtaa. Maasha Allah waa ii kala socotaa xaafadeena. Xaafaddana amnigiisa aaday u sugan tahay. Dhalinyaradu maasha Allah, dhalinyaradu wiil habeenkii 2 sac 3 sac ay imaanayaan, ilaa 3 sac ilaa 4 sac meeshaana lagu baashaalaa. Waxna waa gataan, waxna waa deensadaan, waxna waa xadaan. Alxamdulilah. Laakiin dhalinyaradeenu waa xaafadda insha Allah meeshaan kusoo dhawaada dhalinyaradiin xaafadda ee waakina nin walba waa kay niman oo rag waay kuwa xaafadda horta maasha Allah waay. Shaay naag walba hadee shaay gadata, haddii shaay gadan xataa dhul ha xaaqdo, shaqo shaqo leebaa deeda. Anaga laakiin shaayiga waa barani, miis gadoo waa barani, alxamdulilah. Horta nolosheena waa maareynayna. Horta ana garooba ay koodhe lix cunug aabbooda igu furi, lixda cunug aabbooda waxaa igu furi miis iyo shaay maxaa u gaday maseer dartiis. Hadda asay u taashaa hadda alxamdulilah.
Hatana sii badanaaba maaglaylan kariyo hayna nisla daba surinyi maayana saastee maaba socdo hayo kan may kalafay daruufumada leh dhagaala laanta beesa laanta lan walba meeli roogi ya beesa laanka nagadi wal karsan hanuun la faday magulami wal hakoo deeran balay wa maka badan dhalinyaro waa yariinta dadka hanooga shaqaalada intaasa gadadaya shaqo badanaaba qobadaas may weliyadan ku qobada kornimada shaaga may badiyay barasta koolu gabarta haddii xaafada ka jarta maabarlay aragaan mooshiidiya haddii banaanka fadheeto laamiga afyay koytoon Lan welba arage. Taasna iyana ka reerka ka jar.
Bada mayka sababay daruufada tahayd walbadanoo alaan lanki dhibshay garsadii lay roon alaan hooba ada magan alla intii adara fadi horte miiska hoob ada meelo dhigto tarmuusyada meelo dhigto horta alxamdulilah lamaada kun hooda ku hal hoo ku badan ku hal wala ilaahay kin alfa halaasay ogdaa horta saasaan sabab shaayiga may lingadaday may baanyara 4000 5000 saasa lingadaday hadda daruufta basada ee laakiin horey walay ismuuji jari walay gadad ma jari laakiin hadda aadi ma sidii maridi ma deenta an badanta dantani ka sabaas alaan maalka may leedahay guri sarkin jaro ma deenkin jaro iti amala hoob geek luway lanka ama lay bog of kuway kor ogda saasa dadka ka sabaas ee warkii jaro kaas maya ana hooyo aha ma horta gabar mi meeshiida gabartay ilaahay fiaya balla alkumaday geeka lan hooyo ee aha ma lan oo harta weydiisa iyo mis harta doon ay miihiya danta ay ka sabta ini awlaaday wali giirsho qobaan ama jarana hoo kun kala sii awlaado kale aawsho beesa qo beesa sii anina beesa siisado saasa ay ka sabaas.
Ayun gadow jay Baydhabo wali sababayhi barnaamijka bilaanta birshoba artida ma shaqeeyan meel raay in sheegada magalka shaqa ma haysada saas aawadee weel inay jalmadkii lamaatan mushmeel la fadheedan. Marka aan horta siday bilkuliyanba aniga agoon ay qabo awnan lahayna tol ii tiri kale kalan lahayna waana tolja ii tiradele ah intaasaa kortay haddii yar yar iyo hanoo wiinba tarmushele ka koriyaan. Maasha Allah, alxamdulilah, makajisaaraw haddana kolley kon hadda baa qabo baqaare inay ku fayl hataa wiya shaahiga le hoob xirfadiis baratiin. Anaad shaahi xirfadiis bara xirfada ma kooyo kor hadda bilaantun jaadoolow shaahi ma kooyo koran beentiyow aan shaahi xirfadiis barade iyo muqaayad iyo raashinkun la karyaw iyo yow awlaadee ka kiisadeen.
Waana ta boqolkiiba eedan ka faylay ganacsiga oo dheer horta shaagan ka fudud sababta shaay lisku meel kasta isku kartay, laakiin ani bada dad badan macmiil badan isku lahaa, muqaayad badan ayaan baa qaaday sida macmiilka eedan faraxsana waana faraxsan ada 6 sano camal 2020 ama furay. Wallahi mima jira walba wala fahanto waa ogtaa walba fahanka kumiinsan marka ana shaa kala qoodo koro shaagin badan hata qoodo koro maba shaaka doorday shaaga shaagnima. Wallahi horta dinka dhamaan qofka dhamaan laakiin balse isku biyaan waliba hada sokorta caanada daaska korfiya wala markuna qaadaan deegaanka qaadaan maalinta qaadaan maalinta deegaanka qaadaan sababta min didu ko wala suu si falaan kor humaada kor faylaada kor wala iska lay kor ma hada adin hoob qof shaay muddo marka in dukaan kale ma kiidami mushiida marka deentiyaan wala yakshal socdo. Wallahi gabran shaqaysaan ma balaa isku shaqaysado sharafta sharafta shaqada kan ka jarta haddana qofku hadantan waan isdarayn gol masalaadkan sinta faanarlay hantan shaqayso oo kuwa waay bar wal helan taas in gumiisa ma.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya oo heliiska la saxiiday Rabad dhigshay Morocco Askaawiya mar kale fiiriye.
Wasiirka muro banaankii weliba iskaaladowka caalamiga Cabdisalaan Cabdicali iyo weliba magaalada Rabed isu kala kulamay wasiirka muro banaanka iskaaladowka Afrika iyo weliba qurbaroogta Marookaanka ee boqortooyada Morocco, iyadoona markaasi ku wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee dhexeeya lamada dal iyo weliba qoto dheereyntiis. Intii laga guda jiray kulankun, lamada wasiir iyo weliba shal saxiixdana tubta iskaaladowka ee taabagal noqodo doona intan dhexaysa sanado 2026 ilaa 2028-ka. Tubtun waliba iyo diiradda saari doonta biliirinta iskaaladowka qaybo muhiimkan eh oo ay kumid yihiin beero, biyo, waraabka, kalluumaysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusboonaysiiyo, walbarashada, tababarka xirfado, tacliinta sare, caafimaadka, ammaanka, maalgaladowka dhaqaalo, isbeddelka cimilada, ciyaaro iyo weliba dhaqanka. Iskan weliba soo kordhiyey tirada deeqda walbarasho ee sanadlaha ee la siiyo ardayda Soomaaliyeed ee la deersiiyey ilaa iyo 120 deeqoon iyo weliba markaasi dabalo doonaan walbarashada heerka shalduwan ee jaamacado. Lamada wasiiryo weliba sidoo kaliya saxdan heliisan dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba Morocco oo ka saabsan in lamada dowladood iyo markaasi ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga shuruudo dalkugalka si lin fududeeyay socdaalka diblomaasiyiinta iyo weliba booqashooyinka rasmiga. Lamada dhinac weliba iyo adkeeyana muhiimad yeelata isku duwowka iyo weliba taladowka siyaasadeed ee arrimo fagaaryaalka heer gobol iyo weliba heer caalami, iyadoona laisla qaaday in wada shaqayntan iyo ku caawiyaas in la mideeyay aragtida ku saabsan umuuro lamada dal iyo weliba wadaagaan, iyadoona markaasi la dhowrow mabaadi'da nabadda, madax banaanida iyo weliba midnimada dhuleeda. Lamada wasiir weliba carabaabina taageeradii madax banaanida iyo weliba qarannimada lamada dal, iyadoona bogaadiyeen go'aanka hakubahi gulo ammaanka Qaramada Midooba ee tirisjsahay 2797.
Kulankan ayaa weliba qayb ku haya iskaaladow welibana isu muujiyay marxalad cusub oo markaasi la kaxoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Morocco. Maxamed Xasan Ali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gulidayaal, weliba nolol warka hamiignimo ee Warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudiraan weliba kumadaha dowladda Turkiga oo ku dawaaday qaraxyada ka dhiya maraakiibta Ruushka kasii jeeday ama dareertay. Wasiirka baawarti kaabayaalka dhaqaalo dalka Turkiga Abduqaadir iyo ku dhawaaqay in dadaalada badbaadada la bilaabay kuriyad qaraxyadii ka dhiya maraakiibta saliidda ee Kairos ee xeebta badda Madow, islamarkaasina maraakiibtii marinyin. Wasiirka wuxuu sheegay in shaqaale diiro 25 qof oo saarnay markabka la badbaadiyo dan 20 kale iyona saarnaayeen qofka ee maraakiibka iyo caafimaad qaban. Way banusasaatu gurmad anfidiyay shaqaale samada bixiyaale. Agaasimaha guud ee muuro badiya sheegay in maraakiibta uu sii jeediyay dekada Ruushka, islamarkaasina dab usukakahe sugo maraayeen meel 28 meel badeedka xigta xeebta Turkiga. Guuladayaal, meelaha kaaf meerana gutaan warkii hamiinad ee Warteel Karlaaday. Warkana meesheesina darar siyaasi abudo siyaasaari xaawiyo duuba simkiisana ayay kaas kala tantaniskoona sidaas eemaan Allah.